Hadday xaaskaaga tahay ogow waa gabadheyda. Haddaad dilaysidna geesi baa dhalee gurigeedu u celi.
Geesi baa dhala gurigeeda ku celi war ma noqdo. Gabadhan anaa qabo, xilliga aad doonay baxaysaa, xilliga aad doonay joogaysaa.
Wiilkayga si fiican oo u hadlayaa, waa inaa u hiiliyaa.
War anigoo jooga maa gabadheyda gacan u qaade?
Gabadhaada xilligay ahaa jirta, hadda waa aniga xaaskayga.
Wiilkayga saa ma kaa filanaynin. Hadalkay gabadheeda ii sheegaysana waa run.
Odayoo imaqal, ilmaha ii kaa isqaba ii kaana heshiihaaya ka dhex baxa isku dirine.
Adigoo maamadii ah maasaan u hadlaayo.
Aabba, labadooda waxba ma isdhaamaan, dameer iyo labadiisa dhagood waaye.
Naa anag maa dameer iyo dhagtiisa nagu tilmaamay yaa?
Isdeji adi. Inta aniga joogo gabadheyda anigaa gaashaan u ah. Haddaa bocsaa rabtiin u dila.
Aabbo.
Haa gabadheyda.
Aabbo, sidaa ma iiga tagee?
Gabadheydii guri laguugu qabaa joogtaa. Waa baxaa, anigaa kuu imaanayo.
Wiilkayga anaa kuu soo laabahay muxuu ka wadaa?
Hooy, iska daa, ciduu wax ka qaadaya ma leh.
Gabadheyda sidaa ma ku sii haysahaysin, waa balan. Iga foq, ha igu dhegin anige.
Odayoo, wiilka ha iga dilin.
Gabadheyda saa u gasha waa u jeediin. Kan muxuu yahay?
Oo.
Alla wiilkayga wax maa u gaaray?
Maya hooyo.
Tan ay gabadheyda ku dhigeen ma ahan arrin liskay dabahari doono.
Wiilkayga tan oo kugu dhigay gabadhiisaa laga caaraa.
Hooyo, odaygan wuu nagu soo balaartay. Mar hadda ani hadduu ikal tuuro muxuu nagu samayn karaa hadduu soo laabto?
Wiilkayga waxba a kacabsanin, isagaa naga daran oo gabadhiisa halkan joogto.
Xal ah gabadheyda ku soo ceshta waa inaa keenaa.
Inta aabbaheed kugu dhiga wiilkayga tanaa ku dhigaa.
Hooy, tan arrinteeda waxaa nooga daran duqas arrintoo soo wado.
Horta tan ciilkeeda miideenaayo.
Wax walba ay igu samaysan sheekadiin way soo gabgabowday.
Wiilkayga mujeedaasee u hadlooso.
Hooy, naagtan warkeeda nagdaa ee ninkaas arrintiisa aa ka wada hadalno.
Gabadheyda waxaa dhah waa kuu soo laabanaa. Talana farah ma ku haayo. Maxaa sameeyaa?
Wiilkayga wax walba orod orod ma lagu dhammayn karay, soo bax xagga ku wada hadleenaa.
Haye hooyo, nakeen.
Maxaa xal ah? Xal saa u raadinayo waa waaye.
Wiilkayga gabadhaas arooskeeda hanti badanaa iiga baxday, inaa furtidna marabi.
Dadkan kaarta waa inaa u degaa intuu aabbahay imaanin.
Hooyo, hadda maxaa xal u haysaa arrinta hadday sidaas tahay?
Wiilkayga gabadha inaa ka shaqeeya waa si walbay guriga ku joogi karto een soo xareey.
Wax walba way sameyneen, laakiin inaa ku fikira waa saa gabadheyda kusoo ceshan lahaa.
Hay wiilkayga, gabadha intan fadhino gudaha mee gashay?
Gudaha loogu jirtaa, nakeen hooyo.
Gabaryaa mii maqlaysaa?
Haa hooy macaan.
Waxba annaga hanoo suuroonin. Waxaa ku dhahan hadda kadib waa inaa yeesha haddaa nolol qurux badan doonaysid.
Haye xaaji, waxaad jeceshiin aan ii sameynaa.
Gabarya, aabbaha haddoo imaad waa inaa dhahdaa reerkan waa ku qanacsanahay.
Haddii aa wax kale ku fikirtidna aabbaha wax mayst waa ogtahay. Wax walba oo arooskeena ku baxayna inuu dhiibaa laga rabaa.
Haye diyaar waa, wax walba see ku qurux badan aan ii sameynaa.
Wiilkaygii oo gabadhan waxay soo wadaa ogahay ee isku afbarin.
Hooy, taasaa ka cabsanin. Hadalkayga haddii hadal dul saarto noloshay weynay.
Aabbahay maxaa ku dhacay? Ilaa hadda ma ii imaanin, inaa waca waaye.
Yaa isoo wacay saacan? Gabadheyda isoo wacaysa umaleyn. Halow gabadheyda.
Aab, maxaa kugu dhacay? Dadkan way noo tashanaya, ilaa hadda ma ii imaanine.
Haa, hadda aabanii soo socday, xaafadiina u soo socday.
Aab, ii soo or, dadka intee waxun iigu sameynin.
Hay aab, waxba ha ka cabsanay, hadda anaa kuu imaanayo.
Shanqarteeda maqlooya, maxay sameeyhaysaa soo fiiri.
Haye hooyo. Haye, hadalkaaga maqlunaya, maxaa samaynaysaa?
Wax ma sameyno, intaa iska fadhiyaa.
Intaa iska fadhiya mee? Anii hooyo waxaa cunno oo baahanay soo cuntanoo kare.
Wax walboo laygu sameeyo inaa indhaha ka eegta maa baranbarana miyi, dadkan wax walba waa inaa tusaa.
Wiilkaygiyo baasaa idaana heesay cunto fiican noo soo kari.
Horta nasiidaa sababaa cunta kugu soo karnaayo.
Naama hilmaamta ninkaaga hooyadiis inaa ahay.
Adigana ogow, asaga hooyadiis hataa aniga hooyaday ma tihid.
Hooyadeeda masaas ula hadlaysaa?
Naayaa, ima dhihi karta xaaskaaga ah, si wanaagsan ila hadal.
Naayaa iyo wax ka daranaa ku dhahaa. Maxaa tahay adiga?
Fiiri, mar walba albaabku iska furan yihiin.
Waxaa ahay maaragtaa baastaryo.
Way ka yarta wallaahi, wiilkayga waa lala helay.
Aniga ma i dharbaaxe?
Horaa kuugu sheegay gabadheyda inaa gaashaan u ahay.
Duqaa mar walba gaashaanku ka hadlaaya maxay tahay? Duqyaa imaqal, labada ii kaa isqabaa ku dhahay mar hore ka dhex baxa ilmahan.
Aabbe, saa oo la hadlay aan farta kaa jibinne.
Naa hooyadeeda saas muula hadli.
Adigana gabadheyda saas ma ugula hadli kartid.
Haye adeer, isdeji, wax walba waa xalseenaana wada fadhiisiye.
Haye waaya, hana fadhiisii. Aniga maqla, aniga gabadheyda si gobonimo lahaa u soo koriyey, idinkana si sharaf lahaa idinku siiyey gabadheyda. Gabadheyda haddaadan dhaqi karin, min fadla gurigeyga iigu soo celiya.
Annaga gabadhaada markaa soo guursahayna gabar fiicanaa umalaynayni, gabar xuneena nagu noqotay. Haddaa canaana qalad maa ku leenahay?
Gabadheyda ma xuma, laakiin sidaa ula dhaqanteenaa si xun ah.
Aabe, gabadhan waa xaaskayga.
Haddaa canaanto qalad maa ku leeyahay?
Horta adi ayla hadlin. Nacas gabar la siistaa tahee.
Odayoo gabadhaada in nacas la dhaho marabtida wiilkayga iga leexo.
Aabba, ani mii dhashay mise mii dhalin?
Gabadhayda anigaa ku dhalay. Weliba waa kuu soo tiiri tacab beelay.
Aabba, hadda ay dhashay rafaadka maxaa igu fiirsanay, maa iga bixisid?
Wiilkayga waxay ka hadlooyaan waa ujeedaa mooho.
Haa hooyo, qorshaha sheegaysa waa inaad ku dhaqaaqdaa.
Gabadhayda tilaabo ilaa hadda waxaa u qaadi lahay waxaa ogahay dhibaatada ay furiinka leedahay.
Aabba, ma ogtahay noloshaan hadda aa ku jiro inay furinka ii dhaanto?
Okay, nolosha hadday furiin kuu dhaanta hantida lagugu guursaday inta allee soo dhigo. Indhaha yaal taagtaagin, jawaab alee siiyo.
Hooyo, isdeji.
Isdejis ma taalo wiilkayga, hantiyaa iga maqan.
Hooyo, wax walba waa la xalinaa, isdeji. Aabe, aabe, wax walba waa la xalinaa, isdeji.
Wiilkayga maxaa la xaliyaa? Hooyadaada sida u hadlaysa ma jeedid miya?
Aabe, hooyo waa qof dumar ah. Ana hadda gabadhaada waa jeclahay, gurigan inay ii joogtaa rabaa. Hadda adisaa jeceshahay, gabadhaada ma kuu furaa mise ila joogay?
Arag suu iska dhigaayo.
Habartan lacagtay sheegaysa fara kuma haayo. Danta waxay ugu kalifay gabadhan inay gurigan ku noolaato.
Aabe, maxaa u fikiraysaa hadda? Maxaa go'aan oo kuu soo baxay?
Aabbo, go'aankaa qaadanaysa mid gurigan ay iga wadaysa ha noqoto.
Gabadhayda isdeji. Wax walboo labadeena dan noo ahaa sameynaa. Wiilkaygu, reer dhisan in la dumiyo Ilaahay raalli kama aha, anigana raalli kama ihi. Marka gabadhan haddaa jeceshaha kuu joogta adiga.
Aabbo, maxay tahay go'aanka anaa qaadatee?
Gabadhayda go'aankaa qaato waa mid mustaqbalkaaga u wanaagsan. Ee reerkaaga dhaqay, fudfudeedka iska dhaaf.
Haddaa meeshaa la rab ku soo dhacda gabadhaada canaano.
Haye wiilkayga, aniga waa sii baxaa.
Haye aabe.
Insha Allah kheyraa iska ognahay.
Aabba, ani bataatam ninka amriwadaa ku raaca.
Gabadhaydii reerkaaga dhaqo. Insha Allah wixii kaloo dhib ahna isoo wac, waa kuu imaanaaye. Haye maama, anigana waa sii baxay. Ee labadan ilmo isku dhaq insha Allah.
Haye adeer, wax dhib damba maku soo gaaraayo.
Haye waayahay.
Nacasya jeclaan jiray.
Haye wiilkayga, iska sii har, anaa sii baxaay.
Haye aabe.
Naxariiska fili jiray yanin moodi jiray raga.
Haye wiilkayga, aabbeed saa u gali.
Hooyo macan, waa ku samaysa wallaahi. Haye hooyo, xoogaa bannaankaas ka soo fiirinaa, gurigan sii ogow.
Haye wiilkayga, guriga anaa ilaaliyaayo, isogow.
Haye hooyo.
Nacasya
Arxan laawaha doobaxooda ii fududaa, habartaan anaa iska celinaa.
Haye, intee u socotaa?
Oo jikadaas oo kale toosi rabaa, adeegna waa dooni rabaa.
Haye, jikadaas iska soo toosi, laakiin banaan ilma saarays.
Hooyo, adeeg wax lagu kariyo ma yaal, adeeganoo doonaa.
Adeeg wax la doonaayo ma lehe, jikadaas iga soo hagaaji.
Naxariiska fili jiray.
Yaa.
Habartaa miyay fahantile?
Wiilkayga gurigsii ogow oo idhahay. Yaa gabadhan adeegaa doonaya idhahday, maxay ku keentay?
Jaaniskan hadda isoo mar, mar dambe miisoo maraa inaa ka faa'iidaysto waa habartaan ha ka dhuunto.
Amee dhuuma rabtaa?
Moobeelkiiya guriga uga soo tagay inaa laabto waayo.